Warbixinta cusub ee Global Peace Index 2025 oo ay soo saartay Institute of Economics and Peace ayaa waxaa Itoobiya lagu tilmaamay mid ka mid ah dalalka Afrika ee ugu colaadaha badan, iyadoo ay wehelinayaan Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Warbixintu waxa ay muujisay in dunidu ay haatan la tacaalayso 59 dagaal oo dowladaha ay wadaan, taasoo ah tiradii ugu badneyd tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Afrika ayaa waxaa lagu sheegay inay hoy u tahay qaar ka mid ah colaadaha ugu halista badan. Inkastoo dagaalka labada sano socday ee gobolka Tigray uu si rasmi ah u dhammaaday kadib heshiiskii lagu magacaabi jiray Pretoria, haddana warbixintu waxay si gaar ah u iftiimisay xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, oo ay ku tilmaamtay mid ka mid ah xiisadaha ugu khatarta badan ee si degdeg ah dagaalka isugu bedeli kara. Warbixinta Global Peace Index ma aysan faahfaahin colaadaha kale ee gudaha Itoobiya, balse waxay xustay in dagaalada hubeysan ee ka socda gobollada Amxaarada iyo Oromada ay weli socdaan, iyaga oo sababay burbur baahsan oo soo gaaray shacabka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Gobolka Amxaarada ayaa ku jiray colaad dagaal ku dhawaad 2 sano, iyada oo ay is hayaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka lagu magacaabo Fano. Dhanka kale, gobolka Oromiya waxaa 6 sano oo xiriir ah ay wajahayaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda xoreynta Oromada ee loo yaqaano OLA, taas oo aan weli xal rasmi ah laga gaarin. Sidoo kale, in ka badan 11,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay dhowaan ku barakaceen rabshado ka dhacay xuduudka gobollada Oromada iyo sidoo kale Benishangul kuwa lagu magacaabo. Dhinaca kale, warbixintu waxay iftiimisay in dalal badan oo Afrika ah ay ku lug leeyihiin colaado ka baxsan xuduudahooda, halka qaarkoodna ay door ka ciyaarayaan nabadeynta colaadaha ka jira waddamada kale ee qaaradda. Dalal ay ka mid yihiin Rwanda, Nigeria iyo sidoo kale Ghana ayaa waxaa lagu sheegay inay ku lug leeyihiin shan ama in ka badan oo ah dagaalo ka baxsan xuduudahooda, iyada oo badankood ay qayb ka qaadanayaan howlgallo nabad ilaalin ah ama la dagaalanka argagixisada. IEP waxay intaa ku dartay in dunidu ay galayso xilli kala jab siyaasadeed ah oo heer caalami ah, iyadoo ay jirto wax ay ku sheegtay sinaan la'aan nabadeed, taasoo micnaheedu yahay inay yaraadeen colaadaha lagu dhammeeyo heshiisyada rasmiga ah. Warbixintan ayaa waxay digniin adag ay ku noqon kartaa dalalka Geeska Afrika, iyada oo muujinaysa baahida degdega ah ee loo qabo xal waara iyo wadahadal diblomaasiyadeed oo lagu yareynayo colaadaha gudaha dalalka iyo kuwa xuduudaha ka baxsan ee ku saabsan iskaashiga.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonnada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.